Reer Galmudug waa naga propaganda badan yihin, waa naga propaganda badan yihin. Idinkana waa wax soo saarkaa ka badantihiin, waana ii muuqataa inaad koobka soo qaadanaysiin. Annaga waaba sii diyaar garoobaynaaba, xildhibaanada iyo wasiirada iyo taageerayaasha kulli haddaana koobka waa soo qaadaan. Beledweyne iyo Jowhar iyo tuulooyinka lagu soo wareejiyaa idinka sugaynaa. Abaalmarkiina waa naga diyaar. Ciyaarta hala joojiyo, baddiyaa nagala qaato waayo, baddana waa la difaaca, sboortiskana waa la ciyaara. Waa ii muuqataa maalintii aada ciyaareyseen dadka ugu ciyaar fiicana aheyd, macallimiin fiicana haysatiin oo aada xirfad yaqaano u ah. Waxaa kaloo idinkugu mahad celinaynaa ciyaarihii aad soo ciyaarteen iyo guushaa kasoo gaarteen, ciyaar wanaaggii, akhyaarnimadii aada meeshaan kusoo gaarteen. Caawa waxaa muuqata insha Allahu inaad koobka soo qaadi doontaan. Aniga reer Jowhar aan ahay, Hirshabeelle guud ahaan reer Jowhar. Waxaan aada u fiirsan jiray kooxaha Jowhar ka ciyaara, Kulmis iyo Horseed iyo Hanti Wadaag aa loo dheeli jiray. Waxaan xasuustaa arbitarihii nin la dhihi jiray Zay. Zay ma joogi ama nool yahay? Weligeed lagama badin reer Hirshabeelle, weligood lagama badin intaani kala jiray. Waxaan inin rajeynaynaa guul fiican. Waxaan isku dardaarmaynaa ciyaar wanaag. Sportsku sida dagaalka oo kale waay, dagaal aan hubeysnayn oo aan laisfeerayn oo hub laysku wadan waay. Dagaalna waa farsama la dhahaa, farsamo. Marka deganaan iyo farsamo iyo qof walba aaggeeda inay buuxiso, haddayna aag kale ku darayn ayaa lagu guuleysan karaa. Waxaa kaloo lagu guuleystaa macallimiintiina inaad ka dambaysaan, inaa idinku iska dambaysiin, inaa is ixtiraamtaan. Waxyaabaha guusha keena, sirta guusha taas waay. Haddii aada iskhilaaftaan, macallimiinta aan ka dambeyn weysaan, talooyinkooda, dardaarankooda aadna qaadanina, xaaladda waa idinku adkaanaysaa. Taasaa isku dardaarmaynaa. Waxaan rajaynaynaa Galmudug iyo Hirshabeelle, waayo waxaa ciyaaraya nin odaya hadaata ila kaftama, wuxuu yidhaahda reer Galmudug waa naga propaganda badan yihin, waa naga propaganda badan yihin. Idinkana waa wax soo saarkaa ka badantihiin, wax soo saarka. Marka reer Hirshabeelle beeraley waaye, wax soo saarka aa lagu yaqaanaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii garoonka la isugu tago inaad kasoo wax soo saar badisiin ee koobka aad soo qaadataan insha Allahu. Soo dhawaada, annaga caawa garabkiinaan rabnaa inaan istaagno. Haddii aada soo guulaysataan, dhiirigelin aada ummadda u sheegi kartaan oo macno leh ee qiimo leh ee reer Hirshabeelle iyo xulka Hirshabeelle u qalanta ayaa meel publica laydinku siina haddii Ilaahay. Waana ii muuqataa inaad koobka soo qaadanaysiin. Annaga waaba sii diyaar garoobaynaaba, xildhibaanada iyo wasiirada iyo taageerayaasha kulli haddaana waxaan sii diyaarinaynaa waxaan idinku abaalmarin lahay. Guuleysta. Waxa kalena wasiirka amnigaa ka hadlay, waa iska propagando, cid iscelinaysa ma jirto. Meeshaan Xamar nabadgelyaa ka jirta, boliisaa jooga, ciidamo amniyaa jooga. Waad ogtihiin sanadkan sboortisku waa ka xiiso badan yahay waagii hore. Baddana waa la difaaca, sboortiskana waa la ciyaaraa, dastuurkana waa la ansixinaa. Macallimiin fiicanaa haysatiin oo aada xirfad yaqaano u ah, idinkana waa fiicantihiin. Macallin Cabbaasa la dhahaa macallinkaas. Wuxuu yidhaahday ninkii oo dhallinyaraa loo badan yahay, sabti aan cuni ka dhergi doono adeegeedaa ka aqaanaa og inaad badinaysiin macallinkiina laga dareema.